Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Haddana waxaa la soo gaadhay wakhtiyadeena alaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dibaddiisa. Qodobada wararka hadda aan idiin hayno ugu door karoonna waxaa ka mid a: wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in hidaha iyo dhaqanka bulshada deegaanka la gaadhsiin doono tiyaatarada dhaqanka heer caalami. Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq ayaa bogaadisay adeeg bixinta caafimaad ay ka helaan hosbitaalka magaalada Fiiq. Dhinaca dalka, wasaaradda waxbarashada ee dalkeena Itoobiya ayaa wada dadaalo lagu kobcinayo tirada iyo tayada waxbarashada dalkeena. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaargarooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in hidaha iyo dhaqanka bulshada deegaanka la gaarsiin doono tiyaatarada dhaqanka heer caalami. Faallada warkana waxaa inoo haya waryaheena Faarax Cabdi.
Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, oo xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in dadaal weyn loo galay sidii bulshada deegaanka loogu dhiirigelin lahaa kor u qaadidda hiddaha iyo dhaqanka bulshada deegaankeenu leedahay, iyadoo la samaynayo kulanno dhaqanka looga hadlayo, guulana laga soo hooyey, lana gaadhsiiyey dhaqankeenna tiyaatarada dhaqanka ee dalkeenna Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in xafiisku ku dadaali doono in heer caalami la gaadhsiiyo dhaqanka wanaagsan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada guurka iyo xalinta khilaafaadka.
Dhaqanku ood ilaashato oo dhaqankaaga oosan guurin waxay astaan u tahay bulshada, waayo horumar wadan gaadho waxaa ugu muhiimsan kan kobcinta dhaqankiisa, waayo ummaddan haddii ayna dhaqan iyo astaan lagu yaqaano aynan lahayn, dunida kale ama xayawaanka wax kama socno, waayo dunidu ama dadku waxa ay leeyihiin dhaqan lagu yaqaano oo soo jireen ah. Marka xukuumaddeena maanta jirta oo ah iyada naftigeed mid ku baraarugsan ilaalinta dhaqanka iyo xafiiska oo iskaashanaya, waxay ku guulaysanay in mataqaanaa dhaqankeeni dib loo soo nooleeyo, oo hadda dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ayaan astaan u nahay. Sababtuna waxay ahayd innagu sida aynu mataqaanaa ugu weynahay dhaqankeena, u ilaashanayno, islamarkaana u kobcinayno, islamarkaana mataqaanaa aynu ugu faanayno. Waayo kooxihii dhaqankaad aragtaa, waxaad arkaysaa mataqaanaa riwaayadihii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa mataqaanaa filmadii oo mataqaanaa Soomaalida dadka af Soomaalida lagu baraarujinayo in mataqaanaa dhaqankaagii lagu saleeyo, sababtoo ah filin kasta oo ku yimaada dhaqan buu wataa. Marka sida aan u promote garaynayno ama u kobcinayno dhaqankeena waxaad garanaysaa, nacam, filimada naftigeed, waayo filimkii marka la dhigayo wuxuu faafinayaa dhaqan. Dharka uu qofkii xidhan yahay waa dhaqan, cuntada uu cunayo waa dhaqan, weelka uu ku cunayo waa dhaqan, guriga uu gelaya waa dhaqan. Marka filmaantu waxyaalaha ugu badan dhaqamada dhalan roga waa filmada. Marka hadda naftigeed waxaa ka garanaysaa in deegaankeenu sida uu dhaqanka u ilaalinayo, nacam, filimada xitaa inuu ku saleynayo. Marka xafiisku wuxuu culayska u saaray sanadkii dhaweyd in la kobciyo mataqaanaa ama daraasad lagu sameeyo guur dhaqameedkeena habka uu yahay, waayo guur dhaqameedkeena waa astaan, waa astaan inoo gaara. Dhaqan baynu leenahay, si la isu guursado, xeerka la isu guursado, si la isu shukaansan jiray waa dhaqan weeyaan. Inaan guur dhaqameedkeena aan kordhino, ciyaarihii mataqaanaa dhaqanka ee deegaankeenana inaynu kobcino, waayo hadda waxaynu aragnaa un mataqaanaa ciyaaraha dhaantada iyo sayliciyada iyo intaas meel badana ayaanu aragnaa, laakiin saarkii iyo wilwiladii iyo muxuu ahaa dhaantooyin kale oo zone liban laga ciyaaray, nacam, guud ahaan deegaanka gobol kastaba dhaantada uu leeyahay inaan isu keenno.
Inaan isu keenno.
Wasiirka oo ka hadlaya sida bulshada ay uga sii suulayso isticmaalka agabdhaqameedkii aynu lahayn iyo dhibaatooyinka ay leedahay ayaa uu sheegay in xafiisku dadaal weyn u geli doono dhowrista agabdhaqameedka bulshadeenna iyo isticmaalka agabdhaqameedka. Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, ayaa waxaa kaloo uu ka warramay kor u qaadidda uu xafiisku ugu jiro sektarka dhanka dalxiiska oo ah warshadda bilaaqiiqa ah, islamar ahaantaana laga abuuri kara dhaqaalo fara badan, dalkeenuna yahay mid si weyn ugu jira sidii loo xoojin lahaa sektarka dhanka dalxiisa, isagoona sheegay in si loogu guulaysto dalxiiska xafiisku uu sameeyey daraasado goobo dalxiis iyo weliba soo jiidashada dhanka dalxiisayaasha ah.
Horta dalxiisku waa meelaha ugu waaweyn ee waddan dhaqaale ka helo, waa meelaha dhaqaalaha kobciya, lacag buu sameeyaa, lacag ayuu dhaliyaa, waa smokeless industry. Deegaankeennu waxa uu leeyahay nimco Ilaahay ku manaystay oo dhanka dalxiiska iyo dhanka taariikhdaba. Hadda qasriga Xayla Seelaasi iyo biyaha kula waa aragteen oo mataqaanaa ya wadamo badan baa loogu yimaadaa, waa meel soo jireena, biyo kula oo natural oo ilaahiyan bay leedahay. Waanu dayactirnay in lasii ballaariyo oo mataqaanaa dayactirku hadda dhismihii baa la dayactiray, laakiin waxyaala badan buu u baahan yahay, cafeteria buu u baahan yahay oo mataqaanaa deer buu u baahan yahay. Nacam, in la ballaariyo oo mataqaa goob dalxiis oo lacag soo dhaliso in laga dhigo. Sideena dalxiisku waxa weeye uun meesha taariikhda ah ee ataarta ee jirta oo la dhiso un. Hadda daar balaayo hadda dayactir ba ku socda, insha Allah waa la sameynaya mustaqbalka. Museum un baa loo sameyn meesha, waa la dhirayn, cafeteria lagu sameyn, museum baa loo sameyn, sawiradii baa la dhigiya, taariikhda baa lagu qori un. Waa in qoraal loo sameeyo un. Dadku dunida waxaasay booqataa, waddan looga safraya, waddan waxa looga safraya waa intaa taariikhda qoran un. Marka taariikhdeennana qorno un dunida tusno un dunidu halkeena ugu yimaadaan, innaga inagu xidhan tahay. Deera dabataagta baasha la yidhahdo, deera dabataagtu dunidu waa ka dabargoday. Shimbir maaha, shimbir maaha, waa deero. Deera dabataag baa la yidhahda, dunida waa ka dabargoday. Hadda waagi hore qoraxay baa yaa lagu yaqaanaaba ilaa hadda qoraxay, laakiin qolyihii shimbiraha daawinaysay markaan gurdumi aw aragaynay, gurdumi markaan tagnay ay shimbire iyagu doonayeen, deeraa lagu arkay. Deera ma deeraduna hal hal ma socoto, laba labay u socotaa. Joogay Sagaag waxaa goroyo joogtay, garanuug joogtay, wallahi bilaabta weliba quruxda inoo gorayada noo iman jirtay, nooc yar foolxun bay lahaayeenba, quruxda gorayada wallahi waad yaabaysay. Marka nabaddu duurjoogtana faa'iida u leedahay, duurjoogtuna waa dalxiiska, dalxiiskuna waa dhaliyaha lacagta. Haddii aanu dalxiiskeenna kobcinno, dhaqaalaha deegaankeennu kor ayuu usoo kacayaa. Waxaanu ka dhabaynaynaa isku filaanshaheena, waa soo ceshan karnaa.
Gabagabadii ayaa wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, waxa uu kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ilaashadaan dhaqankooda kuna faanaan, islamar ahaantaana kor u qaadaan ka qaybgalka sektarka horumarinta dhanka dalxiiska. Waxaanu wasiirku ku booriyey aqoon-yahanada deegaanka iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dowladdu inay kaalin ka geystaan horumarinta dhanka sektarka dalxiiska.
Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Erar ee magaalada Fiiq ayaa bogaadisay adeegyada caafimaad ee ka helaan hosbitaalka magaalada Fiiq. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariye Idriis Cabsiye.
Shacabka magaalada Fiiq ayaa ka mahad celiyey adeega ay ka helaan isbitaalka weyn ee magaalada Fiiq.
Isbitaalku intuu yimid waxyaalo badan baan isbitaalka ka nasanay. Isbitaalka waxyaalaha noo qabta waxaa ka mid ahaa adeegii aan galbeed u doon jiray oo dhan baanu kaga qanacnay dhammaantii. Markii hore Heer baan tegi jiray, Jigjigaan tegi jiray, Adhisa baan tegi jiray, Dirdha baan tegi jiray, intaa dhan waan kaga kaaftoonnay. Hadda ma tagno, intii aan kabta ka heli jiray oo dhan eega Fiiq gudaheedaan ka helnaa, si weliba toos oon turjubaan lahayn oon walbahaar lahayn oo adoo habiyo iska nasan yaa saad usoo qulci doon jirtay baad isbitaalka adeegiisa ugu soo doonaysaa. Si loogu talagalay waan noga helnaa. Ilaahay baan u xamdiyeynaa. Waxaan leenahay nasiisa Ilaahuna garansii baan leenahay inagu sidaas.
Si fiican baan noogu shukrinaa. Dee waxaa kaaga baxay kolka horeysaba turjubaan baa daydeenaysay. Turjubaankii waxaa laga yaabaa inuu habsaan kugu keeno, waqti fog uu kugu qaato, muddo dheer, muddada ay dheereed haddana inuu hanti kaa qaato yaa lasku yaa halis ahayd.
Uu kaa qaadanayay intii oo dhan waan ka kaaftoonnay. Waxaa weeyaan dalkanagii noogu yimid, hantigii noo oolay, waxaa weye si fiican iyo daryeelana waa nooloo daweeyaa.
Isbitaalka weyn ee magaalada Fiiq ayaa adeega siiya dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Erer iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Nogob. Isbitaalka weyn ee magaalada Fiiq ayaa leh waaxo kala duwana sida waaxda shaybaadhka, waaxda kombyutarka, waaxda raajitada, waaxda operation-ka iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xirfadlayaasha ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Fiiq oo wax ka weydiinay sida ay ugu adeegaan shacabka.
Waxaan u shaqeynaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan ugu shaqeynaa sida ugu maaragtay ugu fiican. Waxaa isbitaalka noo yaala qeybtan laboratoryga. Laboratoryga horta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waa main lab iyo ANC lab. Main lab oo halkan aynu joogno waxaa yaala mashiina casriga sida CBC oo kale, clinical chemistryga, ESR oo kale, hemoglobin machine oo kale yaala. Qeybaha kala duwan baan maaragtay ugu shaqeynaa. Waxaana meesha yaala microscope-da qeybihii ugu maaragtay ugu dambeeyey cashaan ugu casrisan.
Gebagabadiina waxaan waraysi la yeelanay maareeyaha isbitaalka weyn ee magaalada Fiiqa, Doctor Maxamed Axmed Maxamed, oo waraysi dheeraad ah nagu siiyey xafiiskiisa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Isbitaalkan oo dhisan muddo 6 sana ah hadda markii laga soo qaado, marka adeegyaduu bixiyo iyo inta sano uu dhisan yahay marka laisu eego, aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah 6 sano isbitaal dhisan intan adeegu bixinay waxaa keenaysa xukuumadoo gelisay awood badan iyo maad aragtay effort badan in wax kasta laga helo. Isbitaalka marka wuxuu leeyahay waaxaa bukaan jiifka, bukaan socodka iyo maad aragtay qaybtii kale emergency-ga iyo qaybtii caruurtaba. Waxaa la xidhiidha laboratoryga oo 24-kii saac shaqeynaya, oo qaybtii hadday noqoto central laboratory, laboratorygii guud, laboratory qaybta TB-da iyo laboratorygii qaybta maad aragtay ANC-ga ama hooyooyinka maad aragtay uurka leh ee la xidhiidhka lasoo sameeya isbitaalka afarta jeer, oo iyaguna shaybaar gaara iskale. Waxaa intaa sii dheer qaybtii diagnostic ama baadhista oo ah qaybtan raajiga ama ultrasoundigi, taasoo iyaduna 24-ka saac shaqeysa, xirfadlayaashiina ay diyaar u yihiin. Marka isbitaalka waxaa ka shaqeysa 193 xirfadle oo isugu jira xirfadle caafimaad iyo qaybtii supportive-ka ahaa. Wuxuu leeyahay qaybtii qaliinka oo dhammaystiran 24-ka saac socon. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor in maad aragtay hooyada u baahata qaliin ama qofkii qaliin u baahda in halkan referral laga sameeyo, laakiin hadda muddo 2 sano ah isbitaalku wuxuu bixiyaa qaliinkii, adeegii qaliinka oo dhammaystiran.
Injiris Cabsiye Buux, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Fiiq.
Warka dalka. Wasaaradda waxbarashada ee dalkeena Itoobiya ayaa wada dadaalo lagu kobcinayo tirada iyo tayada waxbarashada dalkeena. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Xariir.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa wada dadaalo ballaadhan oo la xidhiidha kobcinta waxbarashada dalka, waxaana qorshaysan in sanadkan cusub ee aynu hadda galnay ee 2010-ka xoogga la saaro geedi socodka waxbarashada si loo hanto darajo ka sarraysa midii sanadkii hore. Geedi socodka waxbarashada ee dalkeena Itoobiyana waa mid sidii loo baahnaa uga socdo guud ahaanba dalkeena, waana mid ka dhaqangala miyi iyo magaalaba, maadaama oo maanta meel kasta dugsi laga furay oo ay cid waliba waxbaratay. Waxbarashaduna waa furaha horumarka nolosha, waxaana guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka socda dadaalo ballaaran oo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada waxbarashada dalka. Si haddaba hadafka waxbarashada ee dalkeena looga midho dhaliyo, waxaa laga maarmaan ah in wadajir looga howlgalo kobcinta waxbarashada dalka. Waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ka socda kulan ku saabsan ka midho dhalinta hadafka waxbarashada iyo weliba dardargelinta adeeg bixinta waxbarashada oo ay ka qayb qaadanayaan 550,000 oo isugu jira macallimiin iyo mas'uuliyiinta waxbarashada. Waxaana kulankan lagu eegayaa doorka ay bulshadu ku leedahay taabagelinta tirada iyo tayada waxbarashada iyo weliba sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen macallimiinta iyo waalidiinta carruurta dhashay, maadaama ay laga maarmaan tahay in wadajir looga howlgalo hirgelinta waxbarashada. Mar haddaba arrintaas wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, Doctor Dilaya Getu, ayaa waxa uu sheegay in uu kulankani yahay mid xoogga lagu saarayo sidii layskaga kaashan lahaa taabagelinta waxbarashada dalka.
አንድ ሶስተኛው የኢትዮጵያ ትውልድ በአሁኑ 500,000 50 በሚሆኑ መምህራን እጅ ነው ያለው።
Saddex meeloodoo meel jiilka soo kacaya ee dalkeennu waxa uu gacanta ugu jiraa in ka badan 500,000 oo macallimiin ah oo ka howlgala dalka. Sidaas darteed, si uu hiigsigeenna mustaqbalka ee dhinaca horumarku u hirgalo oo uu dalkeennu u noqdo mid ku biira waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, islamarkaana ay bulshada dalkeennu u noqoto mid isjecel, waa in wadajir loo soo saaraa da'yar ka dhisan Dhinaca cilmiga maskaxda, islamarkaana wadata fikir caafimaad qaba oo sii amba qaada dimuqraadiyadda dalka. Da'yartaasi aan tilmaamaynaa waa kuwa hadda ku jira dugsiyada. Markaa macallimiinta waxaa looga fadhiyaa in ay sii laba jibaaraan hadafkooda macallinnimo. Haddaba kulankan ku saabsan kobcinta tirada iyo tayada waxbarashada dalka ee ka socda magaalada Addis Ababa ayaa qorshaysan inuu sii socdo maalmaha fooda inagu soo haya.
Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Mexico, cabirkiisana lagu qiyaasay ilaa 7.1 magnitude, ayaa la sheegay inay ku nafwaayeen ilaa 250 qof. Faallada warkan aanu tallowno. Dhulgariir ka dhacay magaalada Mexico ayaa la sheegayaa inay ku nafwaayeen in ka badan 250 qof, waxaana la caddeeyey inuu dhulgariirkani dhulka la simay 44 dabaqa oo ku yaalay magaaladaasi Mexico. Waxaa kale oo la sheegayaa in dadka ku dhintay dhulgariirkaasi ay ka mid ahaayeen 20 carruur ah oo uu ku dumay fasalkii ay wax ku baranayeen iyo 30 kale oo iyaguna god ku hoobtay markii uu dhulgariirku dhacay. Haddaba dhulgariirkan ay ku nafwaayeen 250-ka qof oo ka dhacay meel magaalada u jirta 120 kilomitir ayaa khasaare u geystay meelo kale oo magaalada ka baxsan. Waxaana la sheegaa in dadka ku nool magaalada Mexico ay yihiin dad aad u badan oo ka taroon magaalada, arrintaasina ay keentay inay dhimashadu badato. Sidoo kale waxaa dhowaan ka dhacay magaaladaasi Mexico dhulgariirkan ka horreeyey oo ay ku nafaayeen dad ay tiradoodu gaadhayso 90 qof, waxaana hadda aad looga cabsi qabaa inay dhimashadu intaasi ka badan doonto marka la xaqiijiyo tirada dadka ku nafaayey dhulgariirkani. Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan jalleecno xubintii xog waranka ciyaaraha oo uu inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Deeqamaan.
Jamaahiirta Liverpool ayaa lumiyay dulqaadkii ay u hayeen tababaraha reer Jarmal ee kooxdooda Leyliya kadib guuldaradii ay ka heleen Leicester City, markaasoo kooxda laga reebay tartanka League Cup-ka. Waa guuldaradii labaad oo soo gaarta kooxda muddo 2 toddobaad, sidoo kalena wax guula ma gaarin tan iyo markii ay guusha ka heleen Arsenal dhammaadkii bisha Agoosto. Laba gool ay kala dhaliyeen Islam Slimani iyo Okazaki ayaa dhammaystiray nolosha kooxda Reds ee koobka League Cup-ka. Si kastaba, jamaahiirta Liverpool ayaa markii ugu horreysay kheyladhaan ka keenay habmaamulka Jurgen Klopp, iyagoo ku baaqaya in laga ceyriyo shaqada kooxda. Xidhiirka kubadda cagta dalka Burkina Faso ayaa FIFA kula loolamaya go'aanka ay ku shaaciyeen in dib loo ciyaari doono kulankii isreebka koobka adduunka ee South Africa iyo Senegal. FIFA ayaa go'aamisay in garsoorihii dhexdhexaadinaya kulankii Senegal iyo South Africa uu musuqmaasuq sameeyey, islamarkaana noloshiisa laga ganaaxay kubadda cagta, islamarkaana dib loo ciyaari doono kulankii khalkhalka la geliyey, kaasoo South Africa 1-0 guul ku gaadhay. Laakiin arrintan ayaan u cuntumaynin xidhiirka kubadda cagta Burkina Faso oo hogaaminaya gruubkooda ay South Africa, Senegal iyo Cape Verde ay ku wada jiraan, waxayna maanka ku hayaan in haddii ay Senegal guulaysato ay hogaanka kala wareegi doonto. Teedna waxa uu khilaafka dhex taagan yahay FIFA iyo xidhiirka kubadda cagta Burkina Faso. Garsoorihii hore reer Ghana ee Joseph Lamptey ayaa xulka qaranka Senegal rigoore ku dhigay kadib markii difaaca Kalidou Koulibaly uu si aan sharci ahayn ugu ciqaabay inuu kubadda gacanta ku dhuftay, balse muuqaalada ay muujiyeen difaaca Napoli iyo jilibka kubadda cagta uu ku celinayey. Rigooraha qaladka ah ee uu garsooraha reer Ghana ee Joseph Lamptey ku abaalmariyey South Africa ayaa keentay in Senegal ay la kulantay guuldarro 1-0 oo ahayd dhammaadkii sanadkii hore. Laakiin arrintan oo ay South Africa iyo Senegal ogolaadeen in dib u ciyaaraan kulankan ayuu xidhiirka kubadda cagta Burkina Faso eedeyn weyn dusha uga tuuray FIFA, waxayna sheegeen inay si xun awoodda u isticmaalayaan, islamarkaana ay maxkamadda gaas raacfaan uga qaadanayaan. Xulka qaranka Senegal ayaa hadda hal dhibic ka hooseeya Burkina Faso, laakiin haddii ay guul ka gaaraan South Africa waxay usoo bixi karaan koobka adduunka, iyadoo Senegal ay u hareeyaan saddex kulan, halka Burkina Faso laba kulan oo keliya u harsan yihiin. Waana sababta ay FIFA carada weyn ugala dhacayaan. Maxkamadda xalinta khilaafaadka sportiska ee GAS ayaa xaqiijisay inay racfaan ka heshay xiriirka kubadda cagta Burkina Faso ay ku dalbanayaan in dib loo ciyaarin kulankii South Africa iyo Senegal, waxayna doonayaan in natiijadii hore ay noqoto mid aan waxba laga bedelin. Haddaba Senegal iyo South Africa ayaa isku diyaarinaya inay wada ciyaaraan kulankii ku-celiska, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta haddii Senegal ay fursadeeda ka faa'iidaysan doonto, islamarkaana ay Burkina Faso halis weyn wajihi doonto.
Xubintii saadaasha hawada ee warka, daawasho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiid Maxmeda, aniga asxaabta kale sida arsare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duuban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.